Maanta waxaynu halkan u nimi beertii Siiga Dheer ee phase-kii labaad PDRC maalgelinaysay. Dalagyadii hore waa la guray oo kaaroodkii iyo cagaarkii waa la guray. Maanta basashii baan goynaynaa oo ugu dambeysay, maadaama waqtigii Ramadaanka oo 10 beri ay ka dhiman tahay.
Waxaan gacanta ku haynaa hadda aan goynaynaa waa basal gaadhay xilligeedii ay soo go'i lahayd oo suuqa tegi lahayd, iyadoo halkan kusoo jidhay muddo 5-tii bilood lasoo dhaafay halkaa lagu xanaaneynaya.
Dhaqaale abuur fiican bay dad badan bay shaqo beertan oo kale u samaysaa. Markii sida tan oo kale maanta loo jarayo, dhalinyaro badan baa ka shaqaysa oo ka faa'iidaysata. Marka la beerayo kale, saas oo kale dhalinyaro baa ka shaqaysa, ilaa 10 qof ilaa 7 qof baa ka shaqaysa. Haddana waa ujeedaa ragga ka shaqaynayay saaka oo hawshan ku guda jira. Marka aad baa looga faa'iidaystaa si guud markii loo eego deegaanku oo dhan baa aad uga faa'iidaysta, gaadiidka ka faa'iidaysta qaadaya, dhanka suuqa ganacsatada ka faa'iidaysta. Marka dad badan bay wax soo saarkan, annaga keliya faa'iido kuma qabna, bulsho badan baa faa'iido ku qabta.
Kii ka shaqaystay dhulku waa dahab, waana maadkii lama huraantaaha.
Haddii aan fiirino dalagga suuqa wadaniga iyo midka ajnabiga ah, marka la fiiriyo soo gelitaanka suuqa, waxaa ku badan saddex jeer foreign-ka ama dibadda laga keeno. Dabcan dalka ajnabiga ah basalaha ugu badan hadda waddanka yimaada Etoobiya waa kasoo galaan, Yemanna waa ka timaadaa, Cumaanna waa ka timaadaa marka qaybtood.
Walaal, waxaan ka nimi beerihii Siga Dheer. Waxaan soo qaadnay dalagii noo soo go'ay, basashii baan soo suuq geynay.
Basashan dalka ka soo baxday waa basasha kale waxay kaga duwan tahay quality bay leedahay. Waa basal aan qurun lahayn, waa basal waxa weeye nadiif ah, waa basashii dalka. Waa ka raqiisantahay tan dabadda ka timaada, way ka tayaroon tahay, way ka cunus macaan tahay. Waxa weye nooc walba bay uga fiican tahay. Xilliyada hadda oo kale qofka saas oo kale u maarata u haysta, dee waxa weye intaasoo faa'iidaa buu ka helayaa. Marka waxa weeye waa basashan waa basal aad iyo aad iyo aad iyo aad tayo u leh.
Qiimihii suuqa la siinayey qiimo ka yar baan ku geynaynay dukaamada iyo xaafadaha. Suuqa hadda $34 buu ka marayaa kiishka 50-ka kiila. Annaguna saas kale waxaan siinaynay $30.
Tiknoolajiyadda maanta waa qayb muhiim ah oo nolosha ka mid ah. Isticmaalkeeda iyo la falgalkeedu waxa ay muhiim u tahay qof, ganacsi ama hay'ad walba oo casrigan jirta. Iyadoo taa laga duulaya, waxaa lagama maarmaan noqotay in shirkadda Tabaarak ICT Solution adeegyadeeda ay gaarsiiso gobollada dalka si ay u buuxiso baahida bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda. Adeegyada shirkaddu ay bixiso waxaa ka mid ah software solution, mobile app development, web design and development, network service iyo IT consultant. Dhammaan adeegyadan waxay muhiim u yihiin jiritaanka horumarka iyo shaqada ganacsiga, hay'adaha, waxbarashada iyo xarumaha dowladda. Tabaarak ICT oo fursad u siinaysa bulshada deegaanada kala duwan ee dalka inay helaan adeegyo casri ah iyo caawinaad wakhti kasta ah, waxa ay xarumo ka furatay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaana Tabaarak ICT ay ku faraxsan tahay inay si toosa u bixinayso ugana jawaabaysa baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda. Waxayna shirkaddu ku fidaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka iyo Geeska Afrika si loo hubiyo in adeegyada ICT ee tayada sare leh ay gaaraan gobollada dalka oo dhan. La xiriir Tabaarak ICT maanta oo la jaanqaad casriga tiknoolajiyadda iyo adeegyada kuu sahlaya taabagelinta yoolkaaga.